Lici iyo Ceergaawo iyo ilmihii Daraawiishta ay marayaan. Ogow, Muqdishada aa ka eegaysid Banaadir waxay ku jirtaa Laascaanood. Ogow, doqon indhala aad tahay, siyaasadna ma garanaysid. Reer Somaliland intay qababababa Muqdisho intay dhahayaan bur waxaa la joogaa maxay ahayd Dhulbahantihii iyo Muqdisho waxay ka dagaalamoyaan Laascaanood. War hoostaa lagaaga jiraa, tallaabna ma qaadi kartid. Dad Soomaaliya ka tahay, Soomaali halaawdi waa naqaanaa, laakiin annagaa idin toosi doonno. Baasaboor qaldan samaysta ama burus qaldan samaysta, aqoonsi cid idin sii karto Ilaahay abuurtay ma jirto. Tallaabada hawadana annagaa xukunno, tan baddana annagaa xukunno. War dad weli la jecel yahay oo dan laga leeyahay oo aan walaalnimada weli idinka haddaa ilowdeen, walaalku ma yaro, wax ciyaarana ma aha. Walaalnimadu ma iloobin. Jooga reer Waqooyiyow, dhibaatada aa wadaan dhaafa, dhibka ummadda Soomaaliyeed aa u geysateen intaas ha ugu ekaado. Mid walba wuxuu ku faanaa qaraxa Muqdisho ka dhaco, ma asigaa soo dhiibo, weeba caddahay. Mid walba wuxuu ku faanaa dhimashadii koonfurta wixii ka dhacay. War koonfur marka adiga lagu maago way ku hiilisaa, xataa dhiiggaa qaadee, maxaa dhiiggii kaa qaaday? Doqomo doqomo dhalaatiyiin, damiir aanan lahayn, wax la dugsaday iyo dadnimo iyo ehelnimona loo xataa magaca meel ka wadaagnaa wax la dhaha ma istaaheshiin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, go'aanaan nigala qaadanaa, cidaa ka maskax badisaanna ma jirtaan. Marna taagtiin tallaabtaa qaadiinaa la qaadaa. Liin dad cabsii laheedeenna ama iska dhaafi laheedeenna. Muqdishona waa wadan Soomaaliyeed. Hargeysadaa isla heesiinaysidna calanka Soomaaliya ka baba doono. Maanta maalina aheenna waa isweydiinaynaa haddaan nafta qabno aan noolnahay. Ama SNM dooro ama Cira keen ama Muuse Biixi wixii oo ka tagay aruurso. Cirgashaa dhulgashaa Soomaaliya tahay, mana isbedeli kartid ataakiyo.
Suldaan, haa, soo gaabi dee, warka waa dheereysay. Hadda Muqdisho amnigeedu waa sugan yahay ee quruxsanay. Qarax ka dhaco mar hore ugu dambeysay 3 sano, 4 sano. Marka nabadaas Ilaahay ha u siyaadiyo, adinkana meeshiina jooga oo waxaa haysatiin Allah nii siyaadiyo. Qarax iyo inaad ku faraxdo waa ceeb.
Xasanow.
Dad dhimanayo, dad dhintay inaad ku faraxdo dee wax fiican maaha magaceedii.
Fiiri. Xasanow, Adaa ku wadatee qaraxan mataqaanaa oo maanta ay ka sheekeynaya maalin kasta dhahaan Fiiri, anaa kuu sheegaa, sug, anaa kuu sheega.
Marka hadalka saas ka dhig ahay, ku soco. Ee hadda ku farxaysa gabadhan ee dhehaysa maasha Allah qarax dhehaysa.
Qaraxan maalin kasta ay ku farxaan oo mataqaanaa Muqdisho weligood ay ku farxi jireen fanaaniin badan oo ayaga kamid a BK uu ku jira hataa hata kahor inuu hadalaa kasoo fakada, inaa ogtiin in kale ma ogin. Wuxuu dhahay, maxay ahayd, Muqdisho haddii ay aqoonsigana siiyaan qarax kama dhaceenu dhe, ma fahantay? Waxa Muqdisho qarxinayo waa ayaga, ma fahantay? Waxa mataqaanaa maanta wiilasha mataqaanaa oo dagaaltamayo oo ka dagaaltamay Puntland ku farxoy oo dhahoy Daacishkaan la jirna ayaga waa, ma fahantay? Waxaan argagixisan la sheegayaba ayagaa sameynooyaan inay dadka kala dhammaadaan, ayaga soo haraan. Waxaasna waxay u sameyn ixtiraafay u sameynayaan, ma fahantay? Ixtiraafna weligood ma arkooyaan. Mideeda kale, maalmahan waxaa maqlaa waan dagaaltamayna, dadaan dilaynaa, kanaa yeelayna. Maxay dilaan ayagoo ordayna? Qoryaha la qabanaya, qadaadka la qabanaya, yay dili karaan? Cidan yay dilaan? Waa dadkan dad masaakiin waa, ma fahanti? Inta la ilaalina quluubta la dhowraa dhahay Siyaad Barraa dilay mataqaana ayaan mataqaana idinkana ha ugu darna eeba ka dardareenbo. Ee 12-ka maanta qarax ku qoslaayaan, qarax ku farxayan, wax musu qarxina ayaga waa. Markuu Dhulbahanta afka ku dhuftana qarax dambe ma aragto, waa maya, way mashquulsan yihiin. Laakiin Muqdisho ayaa qarxin jira, ama ha ku qoslaan ama ha dhaafaan, ayagana ixtiraaf may arkooyaan.
Haddana midda kale waxay tahay ayaga Hawiye magu u kala socna, Hawiyeba Hawiye uu yahay.
Waa handicapinta, dad handicap waa dadkan, dad caadi maaha, dadka dad jiran waa way jiran yihiin. Abaay, Siyaad Barre fiiri, Siyaad Barre la u naxariista yuusan dilin Hawiye, Daarood ma ciduu dilin baa jira Siyaad Barre?
Bare waa nin Mareexaane, ninka idin dhameeyo idin shaqshaqa waa nin Mareexaan oo reer diini oo reer dalada.
Yuu dilin Abaay, ma qofuu dhaafaa jirto?
Wah.
Kursigiisu fiirsanay. Maxay ilaa maanta la ooynaya? 34 sano, 35 sano waxay kuleeyihiin waana la dilay, waana la dilay. Wuxuu ku dilay waxanaa kamid ah, wuxuu ku dilay waxanaa kamid ah.
Ninkaan iyo waxaan uu sheegay iyo Irir Samaale iyo waxaa sheegaysa been maaha. Naagta Ogaadeyna kaaga sokayse iyo wiilkaa Dhulbahantee maanta Laascaanood dhiiggiisa ku daadinaya.
Erir Samaale maxay tahay? Aabay Xasanow, Erir Samaale maxay tahay?
Yaa kaaga sokeeya dadkaani?
Qofka maanta fiiri, qofka maanta Muqdisho in la qarxiyo ku farxoy, ma qof Daarood siyaasad ahaana la isku haya mayna? Ma Daarood ba maanta ku farxi Muqdisho in la qarxiyo?
War Daarood ku farxaya Muqdisho la qarxiyo weligaa ma aragta adiga?
Carruurta Muqdisho la qarxiyo.
Weligaa ma aragta
Marka Erir Samaalaha.
Maya, qof Daarood oo dhahaya Xamaraan ku farxaya qarxiskeeda weligaa ma aragta?
Never.
War cadowga Soomaali ku jira cidan waay.
Ma arkin.
Never. Are you crazy? Xamar is wadanka ku faana weeye. Gaaladana ugu faana. Where you from?
Marka dadkan ayaga isku taallaa siyaasadda waa
I'm from Somalia.
Cadowga Soomaaliya qabta Somaliland waa haddaa dhow yani.
fahamsanahay hadda. Ha lagu socdo.
Muqdisho aan gaaladana ugu faanaa.
What is your capital city? Muqdisho. Where are you from?
Ama cadow kale maba qabna, ayaga waaba cadowga Soomaaliya dee cadowga Soomaaliya inuu ayaga waa hadda.
Somalia. Waalantaadi waaba ku faanaay. Xamar cadeeya waa ku faanaa abo.
Nimankii shalay rab inay soo dhaweeyaan waxaas hadday fahmeen runta.
Waa kaas
Hadda hees kalaa lagu soo qaadaa oo ah gabadhii hees caay aan qaada ay tiri caawa saasay dhihi isma maqashay
waxaasoo dhiba.
Yaa dhahay?
Muqdishoan kusoo cayna gabadhii Gidibursi.
Habboona.
Wal Gidibursi maxaa ka gala dhibaatadan iyo maxaa ayaka Somaliland iyo Faransa waa dad sharaf leh Gidibursiye.
Tii miyaa la celinaya? Tii showga qabsanaysa la celinaya maadhowso.
Haa, Samaron waa dad sharaf leh, Soomaaline sharaf bay ka leeyihiin.
Sax.
Maxaa dhexgeli waxaan waa lagu soo waa lagu qasbaa qasab ku qaadaa la leeyahay, way baqayaan macnaha dad la gumaysto waa ee jacaylka ma aha.
Ma naagtaa waxaa waa naag waalo waa horta ma fahamtay.
Soomaalinimada ugu jecel yihiin Samaroon, waa aragteen sooma?
Jacaylka ma aha. Ma way gumaysteen gabadh gabar la haysta waa gabar la haysta
Dad sharaf leh waa.
Firi, Hargeysa Samaroonka waxay ka yihiin sida Abgaalka oo kale.
waa.
Xamarna Isaaqa waxay ka yihiin sida Habargidirta oo kale. Xamarna Abgaal waxay ka yihiin sida Samaroonka Habargidirta laandheera ah.
No, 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 taas jambalkaas waa kaa diidaan ku dhahay. Halow, waa kaa diidaan ku dhahay. Abgaal iyo has ag dhigin Samaroon. Abgaal dad shis kale waa.
Samaroon waa la gumaystaa dee Baabelo.
Samaroon waa la gumaystaahan ku dhahay. Anaga jambal hanoo dhigin.
Samaroon freedom ma laha ciddaas.
Ogaadeena ma jarteen gumaysta, anigaba hadda waa ku dhihi karaa jambalkaas jooji. Ah, Siciid boy, ka soo dhawow. Annaga waxaan diidanahay
May ani Xasan
Xasanow,
Gumaysan karaa
ani abaa beel u sheeg hal mar.
Xasanow.
Ani waxaan Fiiri fiiri, waxaan aaminsana ani mataqaanaa cadowga Soomaaliya ee leeda Soomaaliya inay yihiin, ma fahanto?
Jambalo raqiisa adi tuuree marmarsaa u joogtid no.
Wax dadka qarxiya ayaga waaye, argagixisa aba. Fiir, ani waxa isku kay qabanaynaa jirto. Mideeda kale, ayaga meeshooda lama qarxiya, waay meelaha kale loo qarxiya? Ayaga safetyga ay haystaan maxay tahay? Dadkan dad hataa ciidan fiican haystaan ma ahan.
Walaale adi waxaa dhehe fiiri suubiyay suubo Somaliland wax la dhaho meeshaan ma jiro.
Soomaaliya bay maamul goboleedka Hargeysa.
Fiiri Gidibursi, fiiri Gidibursi Soomaalinimadu waxay ka jecel yihiin male.
Sax.
Dhulbahaantu waad aragta maanta dhulkooda way xoreysteen. Xaq waxa lagu dulminayo waa dulmi.
Waxaa loo dhibaateynaya Soomaalinima loo dhibaateynaya calanka buluuga.
Warsangeli maya, calankaas iska dhaaf, xataa Daarood ahaan hadday rabaan oo xuroobaan ayakaas kale oo dad diidan waaye, gumaysi diidan waaye.
Sax. Sax.
Gabooyaha miyaa ma oo lagu dhex haysto daami iyo waxaasaa Somaliland la dhihi karaa?
Sax. Maya.
Maya.
Waa qabiil inuu noqdo rabo dowlad ka sheekay adi qabiil dowlad ma noqon karaa abo?
Ma soconayso, ma soconayso walaal. Mar horaa la aqoonsan lahay haddii
Qabiil cusuri ah haddana qabiil cusuri waa Soomaali qabiilka ugu cusursan waa dana laguma dhex noolaan karo mogta.
Ah.
Markaasi afartooda waxaa lagu leeyahay hataa xaafada wiil walaalkii taga wuxuu ku leeyahay xaafadda maa kasoo baxda Habar Jecelaa degan lagulaha waaba lagu aqaana xaafaddaa kasoo baxda masasay dowlad ku noqonayaan? Waxa way uqdadeysan yihiine ir Samaal waxa dhaana ma jirtee 30 sano ay dad qarxinaayeen mataqaanaa caruur badan ay mataqaanaa qabri u direen hooyooyinka hataa waxaa ilaaweyni waxaa waa hooyooyinka ilmahooda garaajuweynayeen oo intaasoo kuna cunug ahayn ay dileen, ma fahantay? Waxaan waxaa waa marba shaati ay xirtaan marba qol meeqa qol ay sheegteen mataqaanin hataa Carab ay galeen, Yuhuud ay galeen, Daaroodii hata kor soo sheegteen, aakhirka way soo socdeen ir Samaalaan ay dheen, ma fahantay? Marka nimankan Ilaahay mataqaanaa uqdada ha ka saaro, dowladna saan laguma noqdo, weligoodna dowlad ma noqona. Ani waxaan dhihi lahaa tartiibto edab u jooga. Muqdisho kama maarantiin, Muqdisho waa hooyadii mataqaanaa Soomaaliya oo dhan waaye. Maxay ahayd baqbaqdan iyo beentan iyo calankan aa wadatiin iyo intana la dhow haan iska neefsidan iyo la dhow ma aha in igala baqoy ma fahanti? Haddaa joog weysiina tilaabo sharcilaan igala qaadaa kuna socdo muqdalaan.
Salaamu calaykum.
Waryaadhe, waad nagu socotaane, annaguna waanu idin ka warrama.
Maha ii kaadi. Sug ii kaada walaal, waa kaa soo horeynay, ii kaada walaal, annagaa kaa soo horeynay.
Haa, maya, anaa kaa soo
Horta waa idiin salaamaa dhammaan inta saaran meesha. Xasan si khaasaa kuu salaam brother adna. Warniyahow horta
Waxaan u sheegayaa kala calayk dee quruxsan baa hortaa dhulka ku rafatee u kaadi, waa lagaa horeeyaa. Quruxsan baa waxay tiri qaraxa Muqdishoan ku farxaa dhaaday oo feesta dhigatay.
Ha waa la siinaa Isagana waa la siinaa isagana.
Waa loo jawaabay, adigana waa lagu jawaabay, waa lagu siinaa. Ku soco brother.
Hadda ka hora horta Abgaal wuxuu ku shirfay waagii bari waree waqooyi war cusubaa kasoo baxa. Marka beri horta maanta sidai yihiin horta ciddan beri ma loogu imaanayo. Maxamed Siyaad Barre markii uu aniga waa noolaa nin weyna ahay aqli leh. Maxamed Siyaad Barre markii la weydiiyey waay dadkan aan u leynaya markii la dhahay hadday kaa soo horjeedaan siyaasadeeda ay ka soo horjeedaan siyaasadeeda ma inaad madaaficii u qaadato miyaa la dhahay. Maxamed Siyaad Barre xaggu inta tegey asagoo u qudbeenaayo ma ila socotaan waa kaa horeynaa, war ma ila socotaan waa kaa horeynaa ayagoo ku hayo. Wuxuu yidhi nimankan haddaad moodeen inay yihiin siyaadiid ma aanu dhahay ee waa Soomaalidiid. That's reality, xaqiiqay ahayd. Way soo baxday waxa uu dhihi jira Soomaalidiid waaye maalin siyaadiid maan waa reality effectiga hadda wuu soo baxay. Waxaa jirta Xasanow, aniga iyo caruurteeda inta u qaxnay Hargeysa waxaan degnay meel la dhaho Siinaa Yaray. Ilaahay baan ku dhaartay Afkaygan caadiga luqadda Xamarka ah ayaa waxaa laygaga gadaa wax walbaba expensive ah sagaal. Markuu caanaha yahay 2000, 3000, 4000 oo lacagtooda markuu yahay, ani waxaa layga siinaa 7000, 8000, because luqadda aan ku hadlayo darteed waay. Guriga waxaa layga siinaa qaali, raashinka qaali, hilibka qaali, ascaarta dhan ani waa laygu kicinaa because luqadda Xamaraaga ku hadlaa. Waxaa Ilaahay igu kalifay 6 biloodan degnaay inaan guuro oon u guuro Boorama ani carruurteyda. Waxaan degay meel la dhaho Dhegta, waa ka guuri, waxaan degay meel la dhaho Goljana agteeda, maqaayad weyn oo Goljan la yirahdo agteedaan degay. 2 sano iyo 8 bilood waxaan soo joogay Boorame. Guriga kiradiisa raqiis, ascaarta raqiis, dad wanaag, dad fiican, qurux badanaan la kulmay. Kuwaas marka waa la haystaa, kuwaana haysto. Kuwaas waxaan goobjoog ka ahaa Boorame inay ka soo baxday warshada biyaha Caafi oo kale oo la yidhaahdo Shifo, warshada biyaha Shifo ay soo saareen oo Boorame ku taalo. Warshada way macdahay, biyaheeda axsan waaye, mineral water waaye, kaala arag. Waxaa loo iibgeeyey inta gaari waarad lagu soo raray waxaa la keenay Hargeysa. Wallaahi hal celiyaa la dhahay, hala celiyo, biyo Boorama ka soo baxay Hargeysa laguma gadaayo. Horta Samaroon Saciid way dhibaataysan yihiin oo lixlaa lagu haystaa. Xasan, taas aan kaa jaahil bixiyo. Kuwaanaa kuu soo hore adduunyada Ilaahay. Adi waxaa sheegaya Hawiye ma jeclo, Hawiye Daarood ma jeclo, Irir ma jeclo, Dir ma jeclo, Raxaween ma jeclo, Digil Mirifle ma jeclo, 0.5 ma jeclo. Yay jecel yihiin? Wir ma kasee, wir qofkay jecel yihiin sheeg. Soomaali maxaa haray? Soomaali diidka uu sheegaya Siyaad Barre waay, way jiran yihiin. Soomaali waxay tiri ciirtaada cunaa aa caydaada yaqaan.
Dhulbaante Daarood waa iska dhaaf, saas waa uu sheegay.
Haa. Daarood waay, brother, haa. Ciirtaada cabaa caydaada yaqaanaa la dhahay. Dowladda dhexe waxay siisaa lacag sida maamul goboleedyada kale loo siinayo kale. Waa kuwa ku aflagaadeynayaan. Shabaab yaa keenay? Ayagaa keenay. Waxay Shabaab u abuureen keliya in aanan degin ay caalamkana ka gadaan. Dadkan wax ma la qaybsan karno. Waddamada aan joogno markay soo galaan yay isku dhiibaan, ii aftiriyay ku leeyihin, ii aftiri warniyow, ii aftiri Raxweyn, igu aftiri, maxaa la dhahaye, Shiiqaal igu aftiri, Cadcad igu aftiri, Gaaljecel igu aftiri, dadkan igu aftiriyay ku leeyihiin. Baasaboorkii oo uu diidan yahay wuu soo baxaa Puntland oo imaanaa, wuu goosanaa. Madaxweynahooda muxuu ku duulaa? Muxuu Sacuudiga ku tagaa? Baasaboorkaa uu ku tagaa. Marka ciddan Somaliland ani ma u aqaano, waxaan u aqaanaa, maxaa la dhahaye, cilaajland. Waa dad yarkooda abti weynkooda xanuunsan waaye, way dhibaataysan yihiin. Hal qof ama wadaad ha noqdo ama ha noqdo aqoon-yahan ama ignorance ha noqdo, all of them same to it waay. Dhammaantoodba waa hal af waay. Maxamed Siyaad lafay la soo baxayaan, lafay la soo baxayaan, lafihii xataa xoolihii dhinteen xataa waa kusoo darsanayaan. Waa kaas, bal fiiri cuqdada ay qabaan, xataa dumarkooda isla mid waay. Yaa maanta marka hadda Jarmalkan iyo haddii aad tagto agteena iyo dhibaatada ku haysata, Xasan, oo gabdhahooda, wallaahi bilaahi tallaahi laa ilaaha haddaad tirahda ilaa ma dhehaysid. Gidigood dhaladay afka ku haystaan, biirta ayagaa cabo, ayagaa maxaa la dhahaa qaabdarada ku socdo, ayagaa wiskiga caba, kalaamiyada ayagaa lagalaa, everything ayaga waay, waa nooga horeeyaan. That's true. Cid wallaahi aakhiraa lay weydiinayaan ku dhah inaan been kuu sheegin, brother. Marka dad ayaga basaas loo celcelinayo waay, ay rabaan inay maamul. Yaa rasuulallah, wixii la rabo bal iska sheegaa. Xamar waa hooyada Soomaaliya waay, way sabar badan tahay. Xildhibaanadiinaan haynaa, wasiiradiinaan haynaa, dadkiina shicibkaan haynaa, oon u dulqaadanaa wax walba aan tirahdaan madaxa korkiisa idin saarnaa oo idin dhahaynaa welcome, soo dhawaada. Intay ku aragtay qofaad xumayso oo wanaag kugu bedelayo? Dardaaranka rasuulka reer Xamar leebahaayabo see ku dhahay. Dad ma ahan, brother. Soomaali waxay tiri waneyninkii ku weydiista wadowgiisa lagu dhibaa. Waa idaaley waay, ido dhigta qabee jiid ma soconaayo like that, brother. Muu dalaq Xasano, waa maasan tahay.
War ma ka baxday hadal?
Arag arag.
Horta ii jooga balow. War anu ma la maqlayaa horta?
Ku soco, haa.
Waraada horta anugu goorta Hawiye wax fahmayo. Ninkaas imika wuxuu sheegtay inuu nin weyn yahay, uu ilaa berigii dee Siyaad Barre jiray. Haddana waa ka aqligiisu de suu hadlayo maaragtay meelo badan taabanayo. Waana anugu goorta Hawiye wax fahmayo oo Ilaahay aqliga u soo celinayo, anugu waan yaabanay. Program keliya la isku shubay la yidhaahdo
Horta niyo adiga war baan kuu sheegayaa, ninka Hawiye miyaa tahay dhawarayso.
Waar wuxuu yahay anigu waxba iga badinaya, anigu Hawiyaan ku soconaya idaysanayo ninka Daarood.
Okay.
Maanta waa haystaa.
Hawiye Daarood maa ku soconay mise Hawiya ku soconay?
Brother, brother, Hawiya ahay, Hawiya ahay, Hawiya.
Bas haa.
Anigu waar Ku soconaya.
Hawiye ku soco marka.
Hawiya ahay. Brother, lafa la tuuga ma lihi.
Haye, Hawiye ku
Waar anigu Hawiyaan ku soconaya anugu.
Hawiye ku soco Daarood ka fogow yaa, Daarood ka fogow.
Waa Daarood, waa niman wax dhistay Daarood maanta waa dowlad bay leeyahay.
Ka fogow, haa, ka fogow. Bas ka fogow.
Waar yaa ninkaaga Hawiye.
Oo faara salaaxiri ku soco, ayaga Soomaali isla.
Maya, Daarood ka fogow waan dhahay, macnaha Qaatumo iyo Puntland ka fogow, Hawiye ku soco.
Waraa dayga aamusad mudiga gala dee. Waan dhegeysanaya, mudiga gala.
Okay, labadaas dowladood ka fogow bas, Qaatumo iyo Puntland ka fogow, ku soco.
Daba nimankaas waa niman wax dhistay, waa lala waa lala karo.
Ogaadeen ma ku jira dee Qaatumo iyo waxaa u dhow isaga Puntland.
Ninka ka aamusa, Ninka ka aamusa oo xijista, maxaa qaldan?
Ku soco marka, qararacda iska bii.
Waa la maqlayaa horta?
Haa, qararac baa kugu jirta, laakiin ku soco.
Wax yar baan hagaajinaya, iisuga.
Haa.
Hadda
Dee ninka in loo sheego waayo dadka inuu ku soconayo uu la kala hubiyo. Hadda waa sax, meel fiican u dhigaya hadda.
Waradaada waxaan lota ninka Hawiye hadlaya waxaan u sheegayaa, waa ninka maanta Soomaali dayacan waa adiga. Ninka maanta u baahan in la xoreeyo ama qudaysan amba dhibaato haysata waa ninka Hawiye ee maanta magaaladiisii loo soo shaqaymanaya. Afrikaan ilaaliya, Afrikaan baa ku ilaalinaya, adiga baa is haysta, adiga baa soconaya. Anigu meel baan istaagay, waxbaan samaystay, maamul baan samaystay, uqdadaan doona aan qabo, waxaan doona aan ahaado, nin meel taagan oo dowlad dhistay baanay. Amba ha la ictiraafo ama yaan la ictiraafin, ictiraafkana Ilahay baa anaa is aqoonsan, anigaa is aqoonsan.